بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari almusama Tajriid Sariixna waa lagu magacaaba, uu qoray uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo asagii culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro. Kitaabka iyo sunnada kuwii barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo oo sababtooda ku badbaada Ilaahay hanaga dhigo, sahayna ee u noqoto. Waa cashirkii 110aad weeyaan, dersigii 110aad weeyaan, 110aad dersiga nagan caaw. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 1697. Can Abi Muusa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, Abu Muusa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allaahu canhu, qaala wuxuu ihi Abuu Muusa: arsalanii waxaa ii diray asxaabii, asxaabtaydii oo reer Ashcariyiin ah, qoladaan qaraabada ahayn baa ii dirsaday, ilaa Rasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay ii dirsadeen. Saaxiibbaday, asxaabtaydii reer tolkey ayaa waxay ii dirsadeen rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. As'alu, anoo u soo warsanaya, alxumlaana waa leedahay gaadiid, lahum ayaga gaadiid ee koraan oo ay fuulaan oo ay jihaadka ay ugu raacaan, inuu maaragtay uu ku soo caawiyo oo ugu soo deeqo gaadiidkaas, farda ahaadeena, geel ahaadeena, baqlo ahaadeena, dameero ahaadeena, wax uu la koro oo la fuulo oo sahayd iyo qalabkiiyo lagu qaato ayay inaan u soo warsado uu ku caawiyo rasuulku iyay ii soo dirsadeen. Arsalanii waxaa ii soo dirsaday asxaabii, asxaabtay iyaa ilaa rasuulilah ii soo dirsaday sala allahu calayh wasalam. As'alu, anoo u soo warsanaya, alxumlaana waa leedahay qaaditaan, xambaarid, lahum ayaga uu xambaaro oo gaadiid ee fuulaan oo ee koraan anoo u soo weydiinayo ayay soo dirsadeen. Rasuulku inoo soo weydii bay yidhahdeen. Id ayagu hum ayagu waa leedahay macahu, id waqti waa leedahay hum ayagu macahu, maca nabiy, nabiga ee la joogeen oo ay la jireen, fii jeeshi alcusra, duulaan iyo culayska ahaa oo wakhti abaar, dhaqaaluhuna iska xun yahay, ee culaysyo badan ee jiraan, duulaankii asaga ahaa ee loo baxaye, kuleel iyo abaarana ay jireen. Id wakhti bay ahayd markay soo dirsadeen hum ayagu macahu waa leedahay maca nabiy, nabiga ee la jireen sala allahu calayh wasalam, fii alcusrati, fii jeeshi alcusra, maaragtay ciidankii xilliga maaragtay adkaa baxay. Wahiya iyadu ghaswatu Tabuuka, duulaankaa wuxuu ahaa duulaankii Tabuukaad uu ahaa, meel dheera waa la aadahayey oo aan dhoweyn. Wahiya qaswadaa waxay ahayd Tabuuka, Tabuuka ayay qaswatu Tabuuka ahayd. Faqultu waxaa lihi: yaa Nebiyallah, nabiga Ilaahayow, rasuulkii Allow, inna asxaabii, asxaabtay, arsaluunii, waa ii soo kaa dirsadeen, ilayka adiga, litaxmilahum, inaad xambaartid gaadiid ee koraan, inaad ugu deeqdid oo aad ku caawisid iyay iigu soo kaa dirsadeen, anay ii soo kaa dirsadeen. Inna asxaabii, yaa Nebiyallah, nabigii eebbow, inna asxaabii, asxaabtay, arsaluunii, waa ii dirsadeen, ilayka anay ii soo kaa dirsadeen, litaxmilahum, inaad qaadid. Faqaala nabigu wuxuu uhi: wallaahi laa axmilukum calaa shayin, habay yaraatee waxaan idinku deeqaya oo aan idinku xambaarahaya ma jiraan, amaa maba hayibo, amaa may e maba idinku kaalmeen hayaba, idinku kaalmeen maayo. Faqaala nabigu wuxuu uhi sal allau alay wasalam: wallaahi baan ku dhaartay, laa axmilukum calaa shayin, shayna ha yaraado ha badnaado, inaanan idinku kaalmeynaynin oon idinku deeqaynin. Wa waafaqtu, waa la kulmuyna Abuu Muusa Alashcariy Oo nabiga waa la kulmay, walxaal huwa nabigu qadbaanu, asagoo dhirifsan oo la caraysiiyey oo caraysan ayaa la kulmay. Wuxuu saa ugu dhaaranaya asagoo caraysan ayaa la kulmay. Wa waafaqtu, waa waafaquu yidhi Abuu Muuse, walxaal huwa rasuulku sal allahu alay wasalam qadbaanun uu caraysan yahay. Walaa ashcuru, mana ogeen maarata inuu caraysnaa, maanan ogeen, kama warheenin. Wa rajactu, waan ka laabtay, xasiinan, anoo murugsan oo tiirayeysan oo murugsan ayaan kortii meeshii ayada ayaan ka laabtay. Min manci nebiyi, nabiga diidmadiisa, wixii ammaan ee dadkii iigu soo dirsaday, odayaashii iyo tolkii uu ii soo dirsaday oo shafeeco ah oo rasuulka noogu ergee, aduu maanta si gaar ahaye kuugu kalsooyoo saaxiib kuula yahay ee i yidhaahdeen, hadalkaana uu i yidhay, maaragtay aad baan uga murgay. Wa rajactu, waan ka laabtay, xasiinan, anoo murugsan, min manci nebiy, nabiga maaragtay diidmadiisa aan ka murugsane, iyo wa min makhaafati, cabsi aan ka cabsanay, an yakuuna nabiyu, nabigu inuu ahaa sala allahu calayh wasalam wajada kii carooday fii nafsihi, naftiisa, calaya dusheed, iyo iga maya nabigu anigaba uu ii xanaaqay, maaragta anoo ka murugsan oo xanaaq kaliya, caro kaleba uuna cid kale ee ka caraysiininoo su'aashayda maaragtay inuu ka carays oo su'aashay ee ka caraysiisay oo uu ka xanaaqay anoo ka cabsanaya, iyo wa min makhaafati an yakuuna nabiyu, nabigu inuu ahaado cabsi aan ka qabo sala allahu calayh wasalam wajada kii carooday fii nafsihi, naftiisa waana calaya ani ii xanaaqay. Farajactu, waan laabtay, ilaa asxaabi, asxaabtaydaan u laabtay. Fa akhbartuhum, waan u warramay, waan u sheekeeyey nabiga wixii aan kala kulmay, inuu yidhi waxba idinkuma qaadaya, iga tag uu igu yidhi. Fa akhbartu, waan u sheekay, waan u warramay alladii shay qaala nabiyu, nabigu warkii uu igu yidhi ayaan u gudbiyey asxaabtii oo u sheegay sala allahu calayh wasalam. Falam albas, ma aanan sii daahin, ma aanan sii joogin, ilaa suwaycata, saacado yar mooyaane. Markaa nabiga ka soo laabtay oo qoladii i dirsatan u soo laabtay, wakhti badan kama soo wareegin, saacado yar mooyaan. Falam albas, ma aanan nagaadin, ilaa suwaycata, saacado yar mooyaan. Id samictu, waxaan maqlay, Bilaalan, Bilaal baan maqlay, yunaadi, Bilaal oo dhawaaqayo oo qaylinaya ayaa gadaashayda ka maqlay, Bilaal oo qaylinaya oo dhawaaqahayo. Id samictu, waxaan maqlay, Bilaalan, Bilaal, yunaadii, oo lalabahayo oo qaylinayo oo uu leeyahy: Cabdallaahi, ee yaa Cabdallaahi, ee Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi. Eedu waa maante waa xarfunida weeyaane. War yaa Cabdullaahiyow, Cabdullaahi ibnu Qaysow. Fa ajabtu, hoobaan inoo waan ajiibay, waan ku maqlaa, waan ku ajiibay Bilaalow ayaan ku idhay. Fa ajabtu, waan leeday, waan ka jawaabay yeermadiisii. Fa qaala, wuxuu idhay Bilaal: ajib rasuulallah, rasuulka Ilaahay u tag, rasuulka Ilaahay ajiib oo bal xaggiisa aad, rasuulkaa ku rabe eh yaa oo Cabdullaahi ibnu Qays iigu wax igu yidhi eh ee bal rasuulka maarata u tag, asagaa maanta kuu yeedhay, asagaa ku rabe. Fa qaala, wuxuu yidhi Bilaal, wuxuuna: ajib, waxaad ajiibtaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, yadcuuka, asagaa kuu yeedhahaye eh bal aad, si dhaqsile ku aad. Falamaa ataytu, rasuulka markaan u imi sal allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulku: khud, qaado, haadayni alqariinayni, labada riti oo isku xariirsan oo isku xidhan, labada riti qaado. Wa haadayni alqariinayni, labadaa kale oo isku xidhanna qaado. Wa haadayni alqariinayni, labadaa kalena haa laba laba isugu xidhan waa lix riti, lisittati abcuran, lix riti bay ahaayeen, lix oor, lix riti ayay ahaayeen, laba labay isugu xidhan yihiin, labadaa isku xidhan iyo labadaa isku xidhan iyo labadaa isku xidhan qaadu ayuu igu yidhi. Khud, qaado, haada alqariinayni, labadaa xariiroo laisku xariiriyo oo laisku xidhay, iyo wa haada alqariinayni, labadaa isku xidhan, lisitati abcaratin, lix neef oo geela ayay ahaayeen. Ibtaacahunna, rasuulku uu iibsaday, xiina idin, wakhtiga ayada ah intii aan ka maqnaa amaa goor dhoweyd ayuu wuxuu rasuulku ka gatay geelaa asaga oo lixdaas amaa oortaas min Sacad ibni Cubaada, Sacad ibnu Cubaadata ayuu ka iibsaday oo ka gatay. Ibtaacahunna, wuxuu ka gatay, hunna oo lixdaa neef, xiina idin, isla markaa ayada wakhtigaas, min Sacdin, Sacad ibnu Cubaadatuu ka iibsaday oo ka gatay. Ee fantaliq bihinna, la tag buuri, ilaa asxaabika, kaxeeso oo asxaabtii ku soo dirsatay u geewu igu yidhi, kaxeesoo oortaas lixdaa neef oo geela. Fantaliq bihinna, la bax oo la tag, ilaa asxaabika, asxaabtaada u gee. Faqul, waxaa tidhaa, ina Allaha Ilaahay oo qaala wuxuu idhi Ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, yaxmilukum, ama Ilaahay baa idin xumbaaray. Uu shakiyay inuu rasuulku yidhi anaa rasuulkaa idin xumbaaray u sheeg, ama Ilaahay baa idin xumbaaray u sheeg. Labadaa eri midkuu yidhi raawiga ayaa kala shakiyey midkuu nabigu uu ku yidhi, ama Abuu Muuse ardaygiisii xadiidka ka wariyey ayuu shakuraawiga ku dhashay. Ina rasuulka Ilaahay ayaa yaxmilukum idin gaadiid siiyey oo idin xambaaray, calaa haaulaa'i kuwa ayaga kooxda ayaga maaragtay u sheeg. Farkabuuhunna, farkabuuhunna, kora. Kooxda ayagoo ku soo dirsatay warkaa iga gaarsii inuu Ilaahay xambaaray ama rasuulku u xambaaray, hana fuuleen. Faintalaqtu bih ilayhinna, qoladii baan ula tagay, bihinna oortii anoo wada lixdii neef oo geela anoo kaxeenhaya ayaan u geeyey qoladii soo dirsatay oo haddaayna war aan u geeyey inuu rasuulkuuna qaadaynin. Faqultu waxaan idhi ina nabiy Allah sal alla alayh wasalam yaxmilukum ayaa idin xambaaray oo gaadiidkan idinku deeqay oo idinku caawiyey. Yaxmilukum ayaa idin xambaaray calaa haaulaa'i geelan asaga ee lixda ayuu idinku xambaaray inaad kortaan sahaydana aad maarata ku rarataan ee farkabuuhunna kora. Faintalaqtu ilayhim waan u tagay, bihinna ayagi waan ula tagay. Faqultu waxaan ina nabiya sal alay wasalam yaxmilukum waa idin xambaaray calaa haaulaa'i kuwaanuu idinku xambaaray, walaakine arrintaasu saha u dhacdee oo codsigiinna ha idinka oggolaaday oo markii hore uu idinka diiday oo uu ka dhaartay haddana uu idiin oggolaaday, arrintaasu ha jirto, saahaas u dhacdo, haa sidaa ayada ha u dhacdo. Walaakiin waxaa jiro oo daba yaal oo aan daba dhiganayaa oo afeef ah, wallaahi waan ku dhaartee laa adacukum meesha idinkaga tegi mahaya. Abuu Muuse haddaanahay halkan idinku dhaafi mahayo xataa yantaliqa ilamaa uu taga macii macay bacdukum qaar idinka idinka mida, odayaal rag idinka idinka mida, ilamaa ay raacaan meesha idinka tegi mahayo. Ilaa man qof inay ii raacaan samicahu maqlay maqaalata rasuulilah, rasuulka Ilaahay markuu dhaaranayay oo uu lahaa wallaahi idin xambaari mahayo, markii tookadii hore uu lahaa oo uu dhaaranayay, haddaad moodaysaan anigana isa soo been farriimay oo rasuulkan ku been abuuranhayo oo rasuulku wuxuuna ku dhaaranin iyo wuxuuna dhihin inaan anigu ka soo gudbiyey, maarata haddaad moodaysaan markuu rasuulku dhaaranhayay inuuna idin qaadaynin, dadkii maqlahayo oo goobjoog ahaa oo ila joogay iyaan idiin geenaya, ayaga aad wareysataane. Abuu Muuse markuu rasuulku u tagay muxuu ku yidhi? Dhaha oo weydiiya, dadkaasaan idiin geenaya oo ila maqlahaya. Wallaahi baan ku dhaartay laa adacukum idin dhaafi mahay, meesha idinkaga tegi mahaya, xataa yantaliqa ilamaa uu i raaco ila baxa macii la jirkayga bacdukum qaarkiin, maarata ilaa man qof xaggiisa uu ii raaca samicahu maqlay maqaalata rasuulilah, rasuulka Ilaahi oraahdiisa. Laa tadunnuu ha moodina oo ha u maleennina annii anigu xadadtukum inaan idiin warramay shay-an shay, shaygaasoo lam yaquluu rasuula, rasuulka Ilaahay uuna dhin, saananaan ugu maleennin yaa oo anigana annaan iiga shakinin inaan wuxuuna rasuulku dhihin inaan maarata ku been abuuranaya, maarata see meesha uga baxdo iyaa maarata dadkii maqlahayay markuu dhaaranayay inuuna idin qaadaynin ayaan idiin geenayaa tookadii hore. Laa tadunnuu ha u maleennina inaanaan u malay annii anigu xadadtukum inaan idiin soo gudbiyey oo isbeen farriimay shay-an shay lam yaquluu uuna dhihin rasuul rasuulka ilahi sal alay wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen lii aniga qoladii markii hore waa ii dirsan, wallaahi waan ku dhaaranay innaka adigu cindanaa Abuu Muusa agtannana la musadiqun, qof oo maaragtay laga rumaysta warkiisa oo runsheeg ah oo la aamino maaragtay ayaad agtannada ka tahay. Walanafcalanna waanu samaynaynaa, haddana waan suubinaynaa maa axbabta, wax alla waxaad doonayso aad jeceshahay ayaan kuu samaynaynaa. Haddana markii horena waan ku aaminay, haddana codsiga aad naga codsatay oo maaragtay dad igu darsada oo ha i raaceen rasuulka ha iila tageen aadna leenahay, waan kaa yeelnay codsigan dambana waan kaa yeelnay, dad baan kugu daraynaa. Haa, dadku isku mid ma ahae, dad baan si kale u fakiraya. Marka qofka haddii maaragtay xoogaha shaki iyo wax ay soo galaan oo amaa mas'uulka uu yahay oo wax lagu tuumo, waxaa la rabaa inuu iskaliingareeyo oo dadka madmadowga iyo shakigan iyo tuunkan iyo xunnuxunnuuda suuqa ku jirta iyo waxyaalahaas iyo siduu uga baabi'iya maarata shakiga uga dhaqa oo uga tirtira, inuu maaragtay uu iscaddeeyo oo wixiisa uu caddeys oo markhaatna uu helay, markhaatiyaalkii uu keenay oo wax lagu aamino Shakigii iyo xantii iyo gadaashiisa la xamanaye iyo waxyaabahaaseiyo si ay dadku uga shaki baxaan, madmadowgaasuu meesha uga baxa, inuu sidaa Abuu Muuse oo kale uu sameeya ayaa looga bahayo qofka muslimka oo iimaanka qaba. Faqaaluu waxay yidhahdeen lii aniga qoladii markii hore waa ii dirsan, wallaahi waan ku dhaarannay, innaka adigu Abuu Muusow cindanaa agtannana la musadiqun, mid runlow ah oo runsheega ah oo warkiisa la rumaysta ayaa tahay. Walanafcalanna, waanu falaynaa, maa axbabta, waxaad jeceshay. Faintalaqa Abii Muuse uu baxay binafarin, koox buu la baxay oo minhum qoladii asxaabtiisa ka mid oo markii hore dirsan ayuu kaxaystoo la baxay. Xataa atow, ilama ay u yimaadeen aladiina kuwii samicuu maqlahaye qowla rasuula, rasuulka Ilaahay markuu dhaaranayay kuwii maqlahay oo goobjoog ahaa, ilama ay u yimaadeen oo u geeyo sal Allahu alayh wasalam. Mancuu rasuulku inuu u diiday iyaahum, tookadii hore inuu u diiday, inuuna waxba uuna qaadayn oo siinayno, uuna ugu deeqayno, ugu kaalmaynayno. Uma markaa kabacdi actaahum uu siiyey bacdu, markuu dhaarto u diiday kabacdi uu maaragtay oo haddana uu siiyey. Dhaartii hore aawe oo uu yidhi wallaahi idi qaadi ma hayo, qasa wuu ka kafaara gudanaya. Qofku haddii uu dhaarto oo waxa iyo wallaahi waxa iyo waxa ma yeelayo uu yidhaah, inaa waxa iyo ixsaanka inaanan kuu samaynaynin, wallaahi waxa iyo waxa inaanan samaynayn oo uu dhaarto, kafaaraa ku waajibayso. Kafaaradaasiyo waa inuu kafaara gud uu la yimaadaa haddii uu ka noqdo. Hadduuna ka noqonin ee kama noqonin. Haddii uu inuu ka noqdo inay ka khayr badan uu arko inuu ku adkaysto dhaarta iyo inuu ka laabto oo wixii uu ka dhaartay inuu sameeya, haddii khayr iyo baraka iyo wanaag inuu ugu jiro uu ogaado oo uu arko inuu wixii uu ka dhaartay uu sameeyo, kafaara dhaartiisiina uu ka kafaara gudta weeyaan. Rasuulku kafaara gud buu sameeyey, waa kaan xalibba soo marray. Iyaahum ayaga waa leeday uu u diiday mancuu u diididiisa rasuulka dadkii goobjoog aha markuu dhaaranaya maqlahaye ayuu ka korgeeyey Abuu Muuse. Iyaahum ayaga waa leeday. Uma acطaahu markaa kamacdadnan uu siiyey bacdu markuu dhaartay ka bacdi oo u diiday. Faxadatuuhum waa u sheegeen qoladii uu u keenay Abuu Muusa bimili maa xadatahu bihi Abuu Muusa, warkii Abuu Muusa u sheegay maaragtay mid la mid ah oo waxna laga nusqaaminin, waxna laga dhimin, waxna aan lagu kordhinin oo lagu siyaadinin iyaa sidii ugu sheegeen qoladii u geeyey Abuu Muusa. Soomaalidu maxay tidhaa? Hadal markhaati leh iyo mindi soor leh, mindi soor mindile miye miya mise hilib mindile? Soor mindi maba lagu cune e mise anaha mahmaad dhaqal tahay, wax saasa laguma mergado. Soor maba lagu cune mindi e hilib weyaan male. Faxadatuu waa u warrameen bimaa xadatahu bihi Abuu Muusa, warkii uu sheegay. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam kharaja uu baxay rasuulku waa ilaa Tabuuka, Tabuuku u baxay, ceelkii Tabuuko ama meeshii Tabuuka la dhahayuu qabtay oo aaday. Wastakhlafa wuxuu khaliif ka samaystay oo maadni beddelkiisa uu reebay Caliyan, Cali buu reebay, Cali ibni Abi Taalib ayuu reebay oo xaafadihii iyo ciyaalkii iyo reerihii iyo magaaladii Cali buu uga tegey markuu Tabuuka aadahay. Adi ima raacaysi tookadan eh maaragtay haweenkii, carruurtii iyo cidihii iyo magaaladii maaragtay u weheli oo joog buu yidhi. Wastakhlafa wuxuu gadaal marshay oo uu reebay oo magaaladii ku dhaafay Caliyan, Cali ibni Abi Taalib rasuul Tabuuka markuu aaday rasuul sal Allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Cali, wuxuu yidhi: atakhlifuniii, rasuulka Allow, ma waxaad iiga tegaysaa oo aad igu reebaysaa fi sibyaani wanisaa'i, oo haweenkiiyo carruurta maaragtay miyaad iiga dhex tegaysaa? Haween iyo carruur miyaad iiga dhex tegaysaa anoo nin weyn ah? Ummaddaaba ila yaabaysa oo igu qoslaysa oo ninkii maxaa ku dhacay bay leeyihiin, yay leeyihiin. Atakhlifunii, ma waxaad iiga tegaysaa fi sibyaani wanisaa'i, haween iyo dhallaanka carruurta? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: alaa tardaa, miyaanad ku raalli ahaan, an takuuna inaa ahaatni minii aniga xaggayga bimansilati Haaruuna min Muusa, Nabi Haaruun meeshuu Nabi Muuse uu ka taagnaa oo Nabi Muuseba markuu baxa walaalkii oo Haaruun ah oo nabi ay maaragtay ayuu uga tegey mas-uuliyaddii iyo wixii iyo reerihii asaguu uga sii tegey. Meeshuu Nabi Haaruun uu Nabi Muuse uu ka taagnaa miyaad iga taagnaan oo aad iga joogaynin darajadaas, miyaad iya noqonaynin? Alaa tardaa, miyaanad ku qanacsaneen oo raalli ku ahayn, an takuuna inaad ahaatid minii aniga inaad ii ahaatid bimansilati Haaruun, Haaruun goobta iyo maqaamkuu ka joogay iyo darajaduu ka joogay, booskuu ka joogay maaragta min Muusa, Muuse. Ilaa annahu laakiine markaas sidaa ku idhaa ha u qaadanne, haddana afeefaan dhiganayaaye, innahu xaalku wuxuu laysa nebiyun bacdii, Nabi Muuse maaragtay gadaashe Haaruun baa iyaa nabi ahaa, ama isku waqtibeeba iyaa nabi wada ahaayeen, ama Nabi Muuse markuu baxay Haaruun ayaa nabi noqotay. Laakiin adiga ogow inaan haddaan ani baxo iyo haddaan joogaba, Caliyow, ha u aamini. Markaan ku leeyahay booskuu Haaruun Nabi Muuse ka taagnaa nabi baad noqonaysaa oo waad ibeddelaysaa oo adaa nabinimadii la wareegaya. Haddaan anu dhintoo anbaxo ee adaa iiga dambeynaya nabinimadii, ha u qaadani taa, ha u fahmin, ha uga qiyaas qaadani tii Nabi Haaruun. Maxaa yeelay marna ilma adeer bay ahaayeen, walaal bay ahaayeen. Marna 30 buu ahaa oo gabadhiisuu qabay, marna haddana walaal oo islaamnimada ay ku walaaltoobeen buu ahaa, oo markuu laba laba muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka laba laba markuu nabigu u walaaleeyey, haddana Cali buu walaal ka dhigtay, haa, oo iyuu haddana walaaleystay. Waa intaasoo maqaam, intaasoo darajo ayuu Cali maaragtay rasuulka ayuu maaragtay la wadaagay. Can Kacab ibni Maalik radia allahu canhu, Kacab ibnu Maalik qaala, Kacab wuxuu yidhi: lama takhallaf, maanan ka harin, dib ugama dhicin weligay, can rasuulilah, rasuulka Ilaahi, fii qaswati khasaaha, duulaan uu u baxay. Haddaa Kacab ibnu Maalik aan ahay, weligay rasuulka kama aanan harin ilaa qaswata Tabuuk, dagaalkii Tabuuka duulaankeedii mooyaane. Tabuuku maanan raacin duulaankii Tabuukaad. Hayra laakiin annii anigu kuntu waxaan ahaa takhallaftu kii ka haray oo dib uga dhacay oo ka haray fii qaswati Bader. Tabuuka keli ma aha ee Baderra, dagaalkii Baderra ee maaragtay ma aan raacin. Walam yucaatab, lama canaananin, lama gulguulin, lama canaananin axadan qof takhallafa ka haray canhaa dagaalkii Bader, asxaabtii ka hadhay oo rasuulka aanan raacin oo Bader aan ka qayb galin ma la canaananin. Maxaad uga hadheen ma odhanin, rasuulkuna ma canaananin, Ilaahayna ma canaananin qoladii Bader ka hadhay. Laakiinse maantay Tabuuka waa la canaanan doonaa. Walam yucaatab, lama canaananin axadan qof takhallafa ka haray canhaa dagaalkii Bader. Inamaa kharaja rasul, rasuulka Ilaahay uu baxay sal alla alay wasalam, yuriidu asaga oo doonaaye Tabuuka markuu u baxaye dagaal uguma talagelin, ciira Quraysh, Quraysh maaragtayay wixigeeda ayuu doonahaye. Yuriidu wuxuu doonahaye ciira alquraysh, safarada Quraysh, in xoolaha iyo maanta badeecada iyo waxa ay wataan in laga soo qabsada ayuu doonahayey. Xataa jamaca allaahu, ee dagaal uguma talageloo dagaal uma ayna soconin. Xataa jamaca Allah, intuu Ilaahay iska hor keeno oo uu kulmiyo baynahum baa leedahay, bayna asxaabi, bayna rasuulillahi iyo wa asxaabihu iyo wa bayna caduwihim, iyo cadowgooda, si oo lama filaan ah uu Ilaahay isaga hor keeno. Laakiin rasuulka iyo asxaabtu dagaal uguma mayna u qastin, markoodii horey soo baxayeen. Xataa jamca Allah, intuu Ilaahay kulmiyo iska hor keena bayna waalee rasuulka iyo asxaabtiisiiya wa bayna caduwihim calaa gayri miicaadin, ayaga oo wax ballana iyo maanta wax heshiis ah iyo wax la kala saxiixnay in la dagaalamaya aana heshiis la dhiganin oo aan lagu heshiinin maalin heblaayo meel heblaayo aan isugu imaanno oo aan dagaal isugu imaanno, ay oona la odhanin, si lama filaane ayay kulmeen, iyay ku kulmeen. Walaqad shahidtu, waan xaadiray buuri, maca rasuuli, rasuulka Ilaahi mici sal allahu alayh wasalam, leylata alcaqaba, habeenkii leylat alcaqaba oo in loo hijroodo qola maaragtay ansaarana ay ka yimaadeen Madiine, ay ka yimaadeen, rasuulkana ay heshiis la galeen, meeshiina islaamnimadii ay ku qaateen, inay soo dhoweynayaanna magaaladooda Madiine inay ku soo dhoweynayaan ay kula heshiiyeen, ee asxaabtii rasuulkii Maka joogtayna ee inay rasuulka raacaan oo la hijroodaan habeenkii heshiiskaa la galahayay goobjoog baan ahaa wina Kacab. Walaqad shahidtu, waan ka qayb galay, maca rasuuli, rasuulka Ilaahi mici sal allahu alay wasalam, leylata alcaqaba, habeenkii leylat alcaqaba, meesha Caqaba layidhaha, buurta Caqaba layidhaha, habeenkii heshiiska lagu galahayay. Xiina waqtigii bay ahayd tawaafaqnaa aan isku dhaarsannay, aan ku ballannay cala alislaami, islaamnimo inaan isku taageero oo aan maaragtay u wada dhimanno, aan u wada hijroonno oo aanaan u kala harin. Tawaafuqa waxaa la yidhaha waa dhaar, waa cahdi oo dhaari ee la jirto, ballan oo haddana dhaar markii lagu kabo yaa tawaafuq la yidhaah. Xiina waqtigii bay ahayd ayay dhacday leylatu alcaqaba tawaafaqnaa aan isdhaarsannay, aan isballansannay cala alislaami, islaamnimo inaan isku bahaysanno, waa qabiil iyo dhaqaali iyo siyaasad iyo marnaan isku bahaysanin, islaamnimaan isku bahaysanin. Wamaa walxaal maa uxibu aanan jecleen anna lii aniga inaa ii sugnaad bihaa ee bibedelihaa habeenkii leylatu caqaba in iigu bedela Mashhad albadr, Bader inaan ka qayb galo oo aan maaragtay habeenka Caqaba aan ka baaqdo iyo inaan Bader ka qayb galo, waxaan ka jeclahay leylatu Caqabaan ka jeclahay. Intaan leylatu Caqaba aan ka baaqan lahaa, buu yidhi, waxaa maaragtay aan jeclahay inaan Bader ka baaqdo oo maaragtay ciil uma qabin, shallayto uma qabin baaqashadii aan Bader ka baaqday, maaragtay wixii uma qabin shallaytu yidhi Kacab. Wamaa uxibu, ma jecli maaragtay anna lii ani inuu ii sugnaado bihaa bedelu Caqaba, waa leedahay Caqaba bedelkeeda leylatu Caqaba, mashhada Badrin, Bader maaragtay xaadiritaankeeda. Wa in kaana haba ahaatno Badrun Bader adkara, waa leedahay tii laga xusid badan yahay taariikh ahaan fil islaami, islaamnimada, minhaa leylatu Caqaba iyo Bader waxaa magac dheer dadka dhexdiisa, waxay dadku aad ee u yaqaanaan oo aad ee u hadalhayaan oo aad ee u buunbuuniyaan oo aad ee u qadariyaan maaragtay dagaalkii Bader. Caqaba sidaa cidna maaragtay leylatu Caqabo cidna sidaa uma buunbuuniso, sidaa uma qadariso. Ayad oo sidaa ee jirto haddana leylatu Caqaba Bader kuma doorsanaya, leylatu Caqabaan ka jeclahay. Wain kaana haba ahaatna Badrun Bader adkara mid laga xusid badan yahay fi nnaasi, dadka dhexdiisa, minhaa maaragtay leylatu Caqabo. Kaana waxaa ahaa min khabari, sheekadayd intaa hordhac ma aheene, sheekadayd iyo akhbaartayd dhadhaa wax ka galo oo aan wax ka bilaabo. Annii aniga lam akun ma aan ahay qadu weligay ima soo marin aqwaa xilli aan ka xoog badnahay oo amaadna ka caafimaad qabo oo aan ka xoog badnahay oo aan ka fahmo badnahay ima soo marin markaa Tabuuka loo baxayey ee Tabuuka loo baxayay. Kaana min khabari, khabarkeyga waxaa ka mida sheekadayd haddaan wax warbixin idinka siiye, annii anigu lam akun ma ahayn qadu weligay aqwaa mid ka xoog badan walaa aysana xilli aan maanta ka maalqabeysana oo aan ka taajirsanaa oo dhaqaalo ahaan iiga fiicneed minii aniga ima soo marin. Xoog iyo caafimaadna Ilaahay uu siiyey, dhaqaalena waa haystay markii Tabuuka loo baxay. Walaa aysana xilli aan ka maal badnaa minii aniga ima soo marin xiina takhallaftu canhu, markii rasuulkaan ka haray oo aan Tabuuka u raaci waayey oo aan ka baaqatay fii tilka alqaswati, duulaanka asaga. Wallaahi waan ku dhaartee, majtamacad ma kulmin cindii agtayda qablahu maalintaa ka hor raaxilataani, laba neef oo geela oo la rarto, laba gaadi, qadu weligay agtayda kuma kulmin. Waa markii iigu horraysay oo laba neef oo geela oo la rarto, laba oor, laba riti aan maaragtay aan milkiyo. Maalintaa Tabuuko aan rasuulkaan ka haray ayay ahayd oo gacanta iisoo gashay, xataa jamactuhumaa ilamaa aan maaragtay aan gacantayda soo geliyo oo aan kulmiyo fii tilka alqaswati, duulaanka asaga. Walam yakun rasuula, rasuulka Ilaahi ma ahe sal allahu alay wasalam yuriidu kii doono qaswatan, duulaan inuu u baxa rasuulku weligii ma doonin, ilaa waraa uu towriyeysan jiray, uu jahahabaabin jiray bikayriha, meeshuu u baxaya meel aan ahayn. Hadduu koonfur u socdo suuqa wuxuu gelinaya iyo kuwa basaasiinta oo gaaladu ee soo dirsadeen oo sirdoonka inuu maarata inay maqlaan oo meelaha dadweynaha ku dhex jira. Markuu koonfur u socdo wuxuu dhihi jiray halkaa iyo waxaan aadaynaa waqooyiga, ama bari hadduu u socdo halkaa iyo suuqa wuxuu gashan jiray maarata waxaan u soconnaa galbeed, qoraxu dhac, halkaasaanu aadaynaa, kaasaa suuqa galaysa. Dadkii markaa uu yidhi xaggaasaa u soconnaa ayaa sii diyaar garoobahaya, kuwii kalena wuu ka qariyayo ay oo khabar maafish oo aan waxba aan ogeyn oo kala daadsan ayuu ku soo dhex dhici jiray. Tawriyada taasaa la yidhaah, waa jaha habaabin, jaha wareerin weeyaan. Waana uu towriyeysan jiray maaragtay rasuulku towriyuu samayn jiray maaragtay bikayrihaa, meesha u socda meelaan ahayn. Xataa waa leedahay kaana intay ka ahata tilka alqaswad, duulaanka asaga ee Tabuuka laga soo gaaray. Khasaaha uu duulay rasul sal alay wasalam, khasaaha uu duulay Tabuuka markii la aadahaya fii xarin shadiid, ayad oo kuleel ba'an uu jiro oo abaar xun ee jirto, meeshuna ee dheer tahay, meel oo maarata saxaro oo bahgooyana ee tahay ayuu u baxayay. Khasaaha wuxuu u duulay rasul sal alay wasalam fii xarin shadiidi, wakhti oo kuleelo iyo abaaro daran ay jiraan. Wastaqbala wuxuuna fooda saarahaya safaran baciidan, safar oo aad u fog, iyo mafaasan wa mafaasan, meel oo geeri go'an oo bahgooyo ah oo cillo ah oo duur ah oo bani aadam ku nooleen oo aad u fog oo oomana ah oo kuleel badan oo saxaro ah ayuu fooda saarahayay, aanan soo dhoweyna. Wastaqbala wuxuu qaabilay oo fooda saaray safaran safar, safarkaasoo baciidan oo dheer oo fog, iyo mafaasan, meel oo geeri go'an oo maaragtay wixii ah ayuu aaday.
Iyo wa caduwan cadow maaragtay kaiiran oo aad u fara badan ayuu aaday. Fajallaa wuxuu u caddeeyey oo u soo bandhigay tookadan lilmuslimiina, muslimiintii wuxuu u bandhigay oo u daahiriyey oo u bandhigay amrahum, taladoodii iyo qorshahoodii iyo maaragtay dantoodii maaragtay ayuu u caddeeyey. Waa tookada sidii duulaamadii hore la mid maaha. Tabuuka meel la yidhaha baan aadaynaa, ma soo dhowo, waa dhul saxaro ah, waa dhul oomaro ah, waa dhul aan soo dhoweyn maaragtay ee halkaasaan u soconnaaye. Qof kastoo wixii sahay iyo gaadiid oo aad heli kartid iyo wixii hub ah maaragtay gadaal ha marsanin, diyaar garow. Maxaa noogu sheegi way dhaadhowaya odhanina oo ha igu qabsanina. Fajallaa nabigu waa u caddeeyey lilmuslimiina, muslimiinta, amrahum, qorshahoodii iyo taladoodii waa u caddeeyey. Litahabuu inay diyaargaroobaan, inay diyaarsadaan uhbatahum, sahaydoodii iyo qalabkoodii inay diyaarsadaan, uhbata qaswihim, duulaankooda sahaydiisa inay diyaarsadaan daraaddeed buu ugu caddeeyey. Fa akhbarahum waa u warramay biwajhihi, biwajhi aladii yuriidu, meeshii uu qaabilahayey oo uu fooda saarahayey oo uu u socday waa uu caddeeyey, waa u sheegay. Fa akhbarahum waa u sheegay asxaabta muslimiinta biwajhi aladii yuriidu, meeshii uu fooda saarahayo oo u jeedo oo uu abbaarahaya waa u caddeeyey. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuulilah, rasuulka ilaahi la socday sal alla alih wasalam, kaiirun aad bay u tiro badnaayeen. Walaa yajmacu ma soo koobi karo, laguma ma soo koobi karo kitaabun xaafidun, kitaaboo wax lagu diiwaaniyo oo wax lagu rijiistar gareeyo. Haddii la yidhaha buug ha lagu qoro, buug oo qaadahaya magacdooda haddii ha lagu qoran la yidhaah, buug qaadahaya ma jiro. Aad bay u badnaayeen maanta ayada oo Tabuuka la aaday. Walaa yajmachum ma kulmin kara waa le kitaabun xaafidun, kitaab oo wax koobo oo wax xifdiyo. Qaala Kacab wuxuu yidhi: famaa rajulun nin ma jiro yuriidu doonihayo an yataqayaba inuu gabbado, inuu dhuunto rasuulka, inuu ka dhuunto qof doonahayo oo isku dayahaya ma jiro, ilaa danna wuxuu u malaynaye an sayakfaa inuu ka qarsoomayo waale lahu arrinkaas inuu rasuulka ka qarsoomayo oo qofka aanan la tabaynin. Qofkii raba inuu dhuunto oo uuna rasuulka raacin maaragtay wuxuu aaminsanaa maaragtay arrinta ayada ah inay u suurtagelayso oo aan la tabaynin oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo aawi aan la odhanaynin, dadku see u badan yihiin. Qaala Kacab wuxuu lehy: famaa rajulu nin ma jiro yuriidu doonahay an yataqayaba inuu dhuunto oo uu isqariyo oo uu haro oo una rasuulka raacin, ilaa danna wuxuu u malaynaya an sayakfaa lahu inuu maanta arrinkaas uu qarinhayo oo rasuulka uu ka qarsoomayo, maa lam yanzil fiihi waxyullahi, hadduuna waxyi ilaahay uuna ku soo degin oo aanan loo waxyoonin oo waxyi aanan rasuulka loogu sheegin inuu ka qarsoomahayo oo rasuulku uuna ogaanaynin dadka tiro badnidooda. Saasuu qof kasta iyuu u malaynhaye, saasuu u malaynhaye, saasuu u malaynhaye. Maa lam yanzil hadduuna ku soo degin fiihi qofka asaga ama dadkaas ama arrintaa waxyullaahi, waxyiga ilaahi. Waqazaa rasuulahi wuu duulay sal allahu alayh wasalam tilka alqaswa, duulaanka asaga ayuu u baxay, duulaankaasuu qaado oo Tabuuka. Xiina wakhtigiibuu duulaan u baxay qaabat ithimaaru, midhihii ee kareen, timirtii iyo zabiibkii iyo beerihii ee bislaasho ee diyaar u yihiin oo in la soo gelbiyo oo la soo gooyo ee diyaar u yihiin ayaa maaragtay iyuu duulaankaa qaaday. Waqazaa wuu duulay rasul sal alay wasalam tilka alqaswa, duulaankaa asaga ah, xiina wakhtigii qaabat ithimaaru, timaartu ee bislaad. Timaarta waxaa la yidhaha zabiibka iyo timirta iyo canabka iyo waxyaalaha ayaa la yidhaha timaar ee bislaadoo ee kartay oo la soo gelbinayay, xilligaasuu ku toosiyey. Wadilaalu harkiina geedashiina hooskiina si fiican geedashu hoos iyo har ee Madiino ee ka yeesheen oy Madiina ee barwaaqo ee tahay, geedashuna ee wada caleemaysteen oy doog ee bixiyeen, caleen ee bixiyeen, midhihiina ee bislaadeen, xilligaasuu duulaankaas ku toosay. Wadilaalu geedashiina harkoodu uu diyaar uu yahay. Watajaaza rasul sal alla alay wasalam, rasuulku uu istawaabusheeyey, waa isdiyaariyey, waa isasahayey, waa isqalabeeyey. Waalmuslimuuna muslimiintii maciisa ahaana ayaguna way isqalabeeyeen oo way isdiyaariyeen. Fatafiqtu waxaan bilaabuu yidhi, waxaan guda galay mura Kacab aqduu inaan jarmaanay oo kallahaya subax kasta likay atajahaza, inaan aniguna tabaabusheesto oo aan isdiyaariyo iyaan subax kasta u kallihi jiray macahum asxaabtiiyo nabiga inaan raaco. Fa arjicu waan soo dheelmanaya, waan soo laabanayaa galabti, walam aqdi shay-an, anoo waxba ii suurtagelin oo waxba aan soo qabsanin Oo wax ii suurtagale eena jirin unbaa galabta gurigii ku soo laabanaya. Subaxtiina waxaa leeyahay danahaaga maanta soo dhammayso. Galabtiina waxaa soo laabanaya anigoo arrintaydii qabyo ee tahay oo faanole une fare ka qodneen. Walam aqdi shay-an, waxba aan gudanin. Fa aquulu, waxaa leeyahay, fii nafsi, naftayda waxaan ugu sheekeenayaa, ana qaadiru calayh, may arrintaa waad kala tuuraysaa, in shaa Allahu beri iyo beri dambo waad kala tuuraysaa, waxba ma aha, haa, intaan la bixin ayaad kala tuuraysaa. Saasaa naftayda ugu sheekeenaya. Haa, fa aquulu fii nafsi, naftayda waxaan ugu sheekeenayaa, ana qaadiru, arrinta anu inaan awoodo, calayhi, arrinka asaga ah ee iiga iska kee xirxiran inaan kala tuuraya. Falam yazal, kama zuulin, imaanta yatamaadaa, igama istaagin, igama iskeen bedelin. Falam yazal, igama uusan iskeen bedelin, yatamaadaa, inuu igu sii daba dheeraanayo oo uu igu ballaaranayo, biya aniga arrintii inay igu sii daba dheeraanayso oo maaragtay mashquulkii iyo wax qabasho la'aantii iyo ee igu sii fogaanayso oo igu sii ballaaranayso. Haa, mayna ka zuulin, haa, kamayna tagin. Xataa ishtada binnaas, ilamaa xataa ishtada binnaas, ilamaa dadkii uu ku dadaalo, maaragtay uu ku adkaado, ku xoogooba, aljiddu, ayagu dadaalkoodii ee maaragtay uu xoogaysto oo maanta isdiyaargaroobin ee isdiyaargareeyeen. Xataa ishtada, ilamaa uu xoogaysto uu adkaado, binnaasi, dadkii waa ajiddu, dadaalkii ay wadeen, dadkii si fiican ay isu habeeyeen oo isu qalabeeyeen, waxoodii ee tabaabushaysteen. Fa asbaxa rasuul, rasuulka Ilaahay baa waa bariisay, iyo walmuslimuuna, muslimiintii, macahu ayuu waagii u baryey. Walam aqdi, aniguna ma aan gudanin, min jihaazii, qabaqaabadaydii iyo tabaabushaysadaydii iyo isqalabeyntii iyo sahay qaadashadaysii, isdiyaarintaydii, wax ii suurtagalay innaba ha yaraatee ma jirto. Walam aqdi, ma aanan gudanin, kama yoolgaarin, min jihaazii baa leedahay, tabaabushadaydii, isqalabeyntaydii iyo isasahaydii, shay-an, shay waxba kamaan qabsanin, iimayna fulin, iima hagaagin. Faqultu, waxaan idhi, atajahazu waa leedahay, bacdahu biyoomin oo yoomayni, amaa markuu rasuulku baxa hal maalin ka bacdi amaa laba maalin ka bacdi waxayga waan dhammaysanayaa. Uma alxaqhum, jidkaan ku sii gaaraya oo waad haleelaysaa, waad ka daba tegaysaa. Saasaan haddana isku qanciyey. Faqadowtu, waan galay, subaxee baxeen, bacda an fasaluu, markay ka soocmeen oo ay ka baxeen, ka dareereen magaaladii ay ka baxeen rasuulka iyo asxaabtii, ayaan anigana meeshii beeraha iyo meeshii maanta dantu iiga xirneed ayaan aaday, liatajahaza, inaan maanta isqalabeeyo oo aan isdiyaariyo. Farajactu, waan soo laabtay. Saaka oo kale baxeene, galabtii baan soo laabtay. Saaka markay nabiga iyo ciidankii ay baxeen, asxaabtii ay baxeen. Walam aqdi shay-an, ha, maantana wax ii hagaagay oo aan soo guto, aan soo qabsaday innaba ha yaraatee ma jirto. Uma qadowtu, haddana maalintii labaad baan iyaan haddana kan lahay. Uma rajactu, haddana waa soo dheelmaday, waa soo galbaday. Walam aqdi shay-an, wax ii hagaaga ma jiraan, waan soo gutay. Falam yazal, kama zuulin, biya aniga, waana igama iska keen bedelin, biya aniga, xataa asracuu, ilamaa ay degdegaan oo ay dhaqsanaan oo watafaaraqa waa leeda alqaswu, duulaankii maaragtay uu isku dubadhaco oo magaaladii ee ka shiraacda, oo watafaaraqa alqaswu, duulaankii maaragtay magaalada uu ka shiraacto oo uu ka ambabaxa oo ay ka yaacaan ee ka tegaan. Falam yazal, muuna igama dhammaanin, biya aniga waa leedahay, iima dhammaanin maale oo igama iska keen bedelin, xataa asracuu, nabiga asxaabtu ilamaa si degdega ciyoo markiiba ee baxaan oo watafaaraqa alqaswu, duulaankiina waa leeda uu dhaqaajiyo. Wahamamtu, waxaan ku fikiray, an artaxila, inaan rarto ritigay intaan soo qabsado, inaan rarto ayaan ku fikiray, oo fa udrikum, aan jidka ku sii gaaro. Walaytanii, shallaytadayd iyo hooggayge iyo inkaar qabnimadaydee, inkaare ha igu dhacdee, nasiib xumadaydee, bacawnimadayde. Wahamamtu, waxaan ku fikiray, an artaxila, inaan rarto ritigay intaan rarto, inaan ka daba dhaqaajiyo oo fa udrikum, aan jidka ku sii gaaro. Walaytanii, maxaa sidaa u yeeli waaye? Inkaar qabanimadayde, inkaare ha igu dhacdee, inkaar wayba igu dhacdo, inkaaraan qabaae, maxaa sidaa u samayn waaye? Oo go'aankaa facaltu, arrintaa maxaad u samayn waaye, u fali oo u fulin waaye? Falam yuqadar lii daalik, Ilaahayay iima qadarin, iima qadarin, Ilaahay ima waafajinin, lima waafajinin. Fa kuntu, waxaan ahaa, idaa kharajtu, markaan baxa, fi nnaasi, magaalada markaan u soo baxa, bacda khuruuji rasuuli lah sal alay wasalam, rasuulku markuu magaaladii ka baxay ka bacdi, markaan magaalada u soo baxa, oo fatuftu aan awaafa, aan wareego, fiihim, dadkan dadweynahan ku dhex wareega, axsananii, waxaa i murug gelinaya oo i murginaya, annii anigu laa araa, ma arkaya, Ilaa rajulan maqmuusan, nin oo la duray oo munaafiqnimo iyo markii horeba lagu eedeynayo oo lagu duraayo oo kaa waa munaafiq la dhihi jiray. Haddaan magaalada u soo baxaba oo aan suuqa iyo soo aadaba, waxaan uu suuqa ku arkayaa dadkii markii horeba lagu ceebeeyo oo lagu duray inay munaafiqiin yihiin unbaan suuqa ku arkaya. Markaasaa ila alla inkaaraa kuu dhacday, adiguna midhaa kuwanaad ka mid tahay, munaafiqiintanaa ku jirta. Wuxuu Ilaahay waxaad meesha ugu hadhay oo asxaabtii nabiga waxaad uga hadhaybo midhaa kuwanaad ka mid tahay oo Ilaahay khayrkaa iyo wanaaggaa maba kuu qorinbo. Haa, hadduu Ilaahay khayrkaa iyo wanaaggaa kuu qori lahaa, nasiib baan lahaan lahayd. Waxaa lagu waafajin waayeybo oo wax uu kaaga laba xarig aad isugu guntilaadnay oo lagu waafajin waayey, munaafiqiintaad ka mid tahan yaa la isku xisaabay. Wahamamtu waxaan ku talagaloo ku fikiray an artaxila inaan rarto oo fa udrikumaan haleelo. Walaytanii shallaytadaydheen iyo inkaar qabnimadaydheen iyo bacawnimadayddheen facaltu, maxaa sidaa u samayn waaye, waan u dhaqaajin waay. Falam yuqadar lii daalik, arrintaani iima qadari. Fa kuntu waxaana idaa kharajtu markaan baxa fi nnaas, dadka markaan u soo baxo oo suuqa iyo magaalada, bacda khuruuji rasuul, rasuulku markuu baxay ka bacdi sala Allahu calayh wasalam, oo faquftu aan ku wareego fiihim, dadka dhexdiisa aan ku wareego, axsananii waxaa aad ii tiirayeenaya oo ii murginaya, ii welwelgelinaya, annii anigu laa araa ma arkaya ilaa rajulan maqmuusan, qof munaafiqnimo lagu duray mooyaane, calayhi dushiisa. Ilaa rajulan nin maqmuusan lagu duray calayhi annifaaqu, munaafiqnimo lagu duray. Oo amaa rajulan nin oo miman cadara Allaahu, dadkii Ilaahay u cudurdaaray oo dad jijiran iyo dad waayeelli iyo caruur iyo dadkii Ilaahay u cudurdaaray oo cudurdaar haysta iyo munaafiqiin intaan baan arkaya. Labadaaba anigu midna ka mid ma aanay ahayn, iskuma tirinaynin. Dadku Ilaahay u cudray oo waayeelnimo iyo xanuun qabayna ma ahayn, munaafiqna iskumaanan ogeen, wax igu dhacay ma garanayn. Midaan munaafiqiintaan ku biiray oo miman cadara Allah, dadku Ilaahay u cudray, ma cudurdaar uu siiyey tacaala qurahayo, oo min aducafaa, dadkii iska mareera tabareedka ahaa ama xagga dhaqaalaha iyo ka liitay maadaama meel dheer la aadaya, ama jijiranaa ama waayeello ahaa, kuwaasaa ducafa la yidhaha. Walam yadkurnii, muuna itabin, ima xasuusanin, ima soo hadal qaadin, muuna itabin rasuul lah sal alayh wasalam xataa balaqa intuu ka gaaro Tabuuka, ceelkii Tabuuka ahaa meeshii loo socday ilamaa uu gaara rasuulku imuuna tabin oo aaway Kacab, maxaa ku dhacay ma odhan, muuna itabin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku wahuwa asagu jaalisun uu fadhiya fi lqoomi, ragga uu dhex fadhiya, bitabuuka, ceelka Tabuuka asagoo fadhiya, maa facala Kacbun, wanigoo ninkii Kacab ahaa uma jeedi eh, maxaa ku dhacay, aaway Kacab, maalmaha bashaydu kuma dhicin ayuu yidhi rasuulku. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku wahuwa jaalisun fi lqoomi, asagoo dadka bartankiisa fadhiya, bitabuuka, ceelka Tabuukaad, maa facala Kacbu, Kacab muxuu falay, aaway Kacab ma u jeedi. Faqaala rajulu, nin baa soo mooday oo min Banii Salama, reer Banii Salama ka mid ah. Kacab maad iyo isku qaraaba yihiin ninkaa Kacab oo nabigu uu weydiinaye ayay qaraaba yihiin. Nin reer Banii Salama ah ayaa wuxuu yaa rasuul, rasuul Ilaahayo, xabasa waxaa xabbaasay malmiin waane burdaawo, labadiisii go', macawistii iyo shaalkii, go'ii uu kor saaranayey, garbaha saaranayey iyo go'ii uu hoos ku xidhanayay ayaa iyaa xabsi dhigay oo iyaa xabsi ku riday oo xabbaasay. Iyo wa nadaruhu fiiradiisa fii cidfeeyi, dhinacyihiisa hareerihiisa uu hadba uu maadni jalleecayo uu fiirinaya oo wax uu ku xaragoonaya. Haa, wuxuu la haray sanadkanee beertu si fiican ugu baxday oo dhaqaalo uu helay oo laba goob cusub uu iibsaday oo labadii goob uu ku libisanayaa oo suuqaasuu midhaa wareegayaa uu ku xaragoonayaa, xaraguu ka bixi la'yahay. Haa, xaragadaa iyo wixigaas yaa naga reebtay, muuna soo bixin. Xabasa waxaa reebay Kacab burdaahu labadiisii go' iyo wanadaruhu eegmadiisa fii cidfeyn dhinacyihiisa hadba wuu fiirinaya markuu socdo. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi, Mucaad ibnu Jabal, bi'sa maa qulta, wa niyahow waxaad ku hadlaysaa yaa wax xun oo shar, maxaad ku hadlaysaa niyahow ninka, maxaad sidaa ugu afnagaadeynaysaa oo aad sidaa ugu duraysaa oo aad heerkaa u gaarsiinaysaa oo aad saa ugu galaysaa? Haa, waxaad ku hadlaysaa wax la sharaysta eh. Faqaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi, bisa waxaa oo xun maa qulta waxaad ku hadlaysa. Wallaahi waan ku dhaartay yaa rasuul, rasuul Allow, maa calimnaa kumanaan ogin calayhi Kacab ilaa khayra, annaga waxaan khayr ahayn kumanaan baranin, kumanaan ogin Kacab. Fasakata rasul, rasuulka Ilaahay uu aamusay sal Allahu alayh wasalam. Qaala Kacab ibnu Maalik wuxuu yidhi, Kacab wuxuu yidhi, Falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, annahu nabigu tawajaha, inuu soo jeestay, qaafilan xaal uu soo noqonayo oo soo laabanaya. Markii sheekadaa isoo gaadhay, falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, annahu rasuulku tawajaha, inuu soo jeestay oo Tabuuka uu ka soo laabtay, xaala kooniya qaafilan ee raajican uu soo laabanaya, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray oo iigu isku kee tagay hammii, wax alle wixii murug ahaa oo saad ahaa oo murug ahaa ayaa iigu isku kee igu koobatay oo igu soo aruurtay oo igu imaatay koobatay. Xadaranii, waxaa igu soo xaadiray hammii, wax alla wixii murug oo fikir. Fatafiqtu, waxaan bilaabay, atadakaru, inaan xasuusanayo, alkadiba, beentaan kaga badbaadi lahaa oo aan xal ka dhigan lahaa oo aan rasuulka u sheegi lahaa ayaa maanta ayaan aruurinaya oo ayaan aruursanaya. Fatafiqtu, waxaan bilaabay oo aan guda galay, atadakaru, inaan xusihayo oo aan baarayo oo aan aruurinayo, alkadiba, rasuulka saan been ugu sheegi lahaa siduu iigu cudurdaaro. Fa aquulu, waxaan odhanayaa, bimaadaa, waxaan isleeyahay, bimaadaa akhruju min saqatii qadan, berri hadduu yimaado rasuulka caradiisa maxaa keliya oo kaa badbaadin karo waad kaga badbaadaysaa intaad u sheegtid uu maadne raalli kaaga noqonaya oo aad ku qancin kartaa. Taasaan iyaan baadi oogayaa oo raadinaya, taasaan raadinaya, taasaan sheega iyaan raadinaya oo aan aruursanaya, yaan aruursanaya, taasaan aruursanaya, taasaan aruursanaya. Qaala Kacab wuxuu yihi: falamaa balaqanii, markuu soo gaaray, annahu tawajaha, inuu soo jeestay, inuu soo qaabilo Madiina xag uu soo jeestay, qaafilan xaaluu soo laabanaya, xadaranii, waxaa igu sukeetay oo igu soo ururo, igu soo kulmay, hamii, wax alla wixii murug ah. Fatafiqtu, waxaan bilaabay, atadakaru, waa leeday, inaan xasuusanaya, inaan raadinaya, inaan baarahaya, alkadiba, beentaan u sheegi lahaa aan kaga badbaadla, oo waaquulu aan dhihi lahaa bimaadaa akhruju, oo waaquulu, waxaan isleeyahay, Kacab ibnu Maaligo, bimaadaa akhruju min saqati qadan, biri caradiisa hadduu imaado maxaad kaga badbaadaysaa? Wastacantu, waxaan u kaalmaysanayay beentaa ayada iyo taladaa iyo mushaawaradeeda, calaa daalika, arrinkaa, bikulli dii ra'yin oo min ahli, wax alla wixii qaraabaday dhow, ehelkayga ah oo iigu dhow ayaa leeyahay, war inkaartaasaa i haysata eh, bal ila taliya oo idinkuna maaragtay fikrad ii keena aan rasuulka kaga badbaado, aan kaga hortago, oo maxaa ku reebay markuu yidhaa aan ku qanciyo oo aan u sheego. Wastaciinu, arrinta ayada ee beenta ah waxaan u kaalmaysanayaa, calaa daalika, arrintaa beenta ee rasuulka aan ku qaabili lahaa oo aan isaga qancin lahaa, bikulli dii ra'yin, mid kasta oo fikrad iyo caqli iyo maskax u saaxiib ah ayaa la tashanay, oo min ahli, ehelkay. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasul lah sal alayh wasalam qad adalla, waa idin soo hareeyey, wuu idin soo saaranye, kaabku iyuu idin jiraa maanta galabta ama beris waxdi uu soo galayaa, markii la yidhi qad adalla, waxaa qad adalla xaaluu yahay kii idin hareeyey, qaadiman, kii soo galahaya uu yahay, zaaxa, waxaa iga zuulay oo iga tirtirmay maaragtay, cannii aniga, albaatilu, wixii baatil ahaa oo aan aruurinhayay bilooyinkan oo dhan oon isku dhoodhoobahayay, ama anu aan maskaxdayda ka keeno ama dad ha igula taliyeene, wixii oo dhan baan iga masaxay oon iga tirtiray. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuulka ilahi sal alay wasalam qad adalla, kaabkuu idin soo saaran yahay, waa maantay uu idin soo saaran yahay, uu idin soo hayaa, qaadiman xaaluu yahay kii soo galahayo caawa ama beris waxdi, zaaxa, waxaa iga tirtirmay oo iga xaaqmay, canii aniga, albaatilu, wixii baatilka ahaa ee rasuulkaan u sheegi lahaa. Wa caraftu, waxaan yaqiiniye oo aqoonsaday, annii anigu lan akhruja, inaanan ka fakanaynin oo aan ka hoosbaxaynin, minhu, rasuulka, abada, weligay, bishayin, shayna inaan kaga fakanaynin, fiihi, shayka asaga madiin waa leedahay, kadibun, been ay ku jirto, shay ee been ku jirto oo aan daacad laga ahayn oo run laga sheegin inaanan rasuulkaan kaga fakanaynin ayaan ogaaday, taasaan yaqiiniyey. Fa ajmactu, waa leeda, markaasaan kulmiyey, sidqahu, waa leeda, meeshii beenta maanta aan ka zuuliyey oo aan ka tirtiray waxaan geliyey runta u sheeg baan idhay, meesha rabta ha kaala dhacday, runtun baa lagu badbaadahayaa. Wa kunuu maca saadiqiin, ilahay waa kan u leey, kuwa runta sheega macooda ahaada. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Qofka mu'minka ee iimaanka qaba, rasuulka waxaa la weeye qof mu'min ah ama islaam ah maaragtay ma zina ma ka suurta gashaa inuu zina ku dhaco? Yes buu yidhi, nacam buu yidhi. Inuu wax dilo oo qaatil noqdo? Nacam. Inuu wax xado? Nacam.
Dembigaa inuu sameeya, nacam, way ka suurta gashaa, ee inuu been sheega laa buu yidhi, maya. Qof iimaan sheegan oo islaam sheeganaya inuu been sheega kama suurta gasho. Maanta manada ka helayaaye 1% nada kama helaya oo been ka fakanay. Beenta waaba dharkanagii iyo baraafuunkanagii iyo cadirtanadii weeyaan. Been iyo wax isdabamarinta iyo wixii. Rasuulkuna wuxuu yidhi qof iimaan qabo oo islaam sheeganaya wax kasta way ka suurtagelayaan, laakiin been kama suurtagelaysa. Adiga meel saare ama waa daruuro dheh oo qoyn u raadi. Wadaadda xumayaalka tuugada ah ya ee maaragtay u tag, waxay ku odhanayaan waa daruuro, daruuro weeyaan. Wax kasta waxaa leeyahay waa daruuro. War xaggee ku soo aroortay daruurada? Xaggee lagu sheegay? Xaggee diinta islaamka kaga jirtaa? Waxaa kuu geenhaya, heerkaa ku gaarsiinaysa. Waa wadaad xumayaal uu Siyaad Barre uu sheegay waagi, asaga waagii uu khaldanaa eh ededaruu u lahaa eh markuu lahaa waa wadaad xumayaal eh waxaa inkaarta maantana loo sacabeenhaye haa noolow Siyaad aabbihii ummadda loogu waxaynhaye. Waata maanta maaragtay faraceed iyo wixigeedu na haysta weeyaan. Haddii waagaa la iska qaban lahaa ee maaragtay tan ma dhacdeen. Wa asbaxa rasul lah sal alay wasalam wa caraftu waan aqoonsay annii anigu lam akhruj inaanan ka fakarin aan ka baxsanin minhu rasuulka abadan weligay wax kasta oo been haddaan aruuriyo adduunka ka jirto bishayin shayna shay oo fiihi kadibun been ay ku jirto. Fa ajmactu waxaan u kulmiyey sidquhu runtii aan kala hortegi lahaa waan u sheegi lahaa. Wa asbaxa rasuul rasuulka ilaahi wuxuu ahaaday sal alla alay wasalam qaadima mid soo galay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa caadadiisu idaa qadima markuu soo gala min safarin safar bada'a wuxuu ka bilaabi jiray oo uu ku hormari jiray bilmasjidi masaajidka. Intuuna xaafad iyo guryaha uuna aadin wuxuu aadi jiray masaajidka. Annagana maanta sida airport iyo meesha markii laga soo qaado toos xaafad, sunnaday khilaafsan tahay. Sunnada rasuulka ee rasuulka ku daydana la yiray way khilaafsan tahay. Qofku markuu safar ka yimaado dee haddayna markaa habeen ahayn oo masaajidka uuna xirneen oo maalin eed tahay, intuu xaafadda aadi lahaa waxaa u fadli badan oo sunno ah inuu masaajidka uu aado, meesha laba ragcadood oo taxiyatulmasjid uu ku tukado. Haddii xilligii salaadaha farad uu ku soo toosana jamaacada la tukado, meeshii laysku wareesto, laysku salaamo, kabacdi waa leenahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa waxay ayagu ee psychology ahaan iyo wax ahaan u samaynayaan. Xilligaa telefoon iyo email iyo wixiina ma jirine, ama reerihii iyo xaafadihii iyo inay alaabtii iska toosiyaan, islaamihiisa sii hagaajiyaan, ee maaragtay wixii loogu sheegay ma heli karine, ee masaajidka ayaa lagu toosihayaa, masaajidka akhbaartii laga qaadayaa. Ma ogta hebel heblaayo odaygaagii ma masaajidkuu jooga? Ma uu soo galay? Ma masaajidkuu jooga? Haa. Markaasee orod iyo wax kale hagaajin iyo wax kale leexin iyo ciyaalka maarata u qabeen iyo maarata wax kale toosin iyo ayay bilaabeen. Laakiin maanta waxaa la leeya way ka duwan tahay oo email iyo telefoon iyo taxi message iyo wax kastaa jiro oo hadba daqiiqad meeshuu soo marahaya waaba la socodsiinhayaaba. Marka waagaa iyo marka waxay leeyihin hadna xoogaha way maaragtay way kala duwan tahay, ama ha kala duwanaan ama ayay kala duwanaani. Mar kastaba waxaa sunno oo sharci ah inaa maaragtay masaajidka markii safar laga soo laabtay masaajidka in lagu hormaro oo lagu horeeyo, laba ragcadood lagu tukado, kabacdi xaafadda lasii aado, siduu rasuulkeena waa uu samaynayay sal allahu alay wasalam. Sidaa unbaa rasuulka jeceylkiisa iyo xuskiisa iyo weynayntiisa wax bidca iyo quraafi iyo shirki uu ka buuxo yaa oo gaali iyo wix iyo laga dhaxlay oo islaam uuna shaqo ku lahayn yaa rasuulka ku weynaynaya, ku qadarinaya, oo kitaab iyo sunno midna aanan asal ku lahayn, raad ku lahayn, oo maaragtay 600 oo sano, 500 oo sano kabacdi la bilaabay. Ma nebi baa wakhtigaa yimid? Ma diin baa xilligaa soo degtay? Ha, intee laga keenay? Waa wax bidci iyo quraafi iyo shirki ah weeyaan, wax jira ma aha. Kullu bidcati dalaala wa kullu dalaalatina fi nnaar. Nabigu waa kii wax bidcaa qofkii la yimaada naartuu gali hayaa, laa shak, hadduuna ka tooba keenin intuu caafimaad qabo, uu fayooyo, uu nool yahay. Maanta uu nool yahay, berri inuu noolaanayo allaahu aclam. Waa inay intay goori goor tahay waxa uu maaragtay ka tooba keenay. Haa, muuqaal ahaan, dhaqaale ahaan qofkii ka qayb qaatana waa isku dembi wey. Shilin uu ku bixiya, doolar uu ku bixiya, aakhare waa qoryihii lagu cadaabay oo lagu naarahayo weeyaan. Habarkuuni ha u sheego iyo kitaabka maanta Shariif Sayid ha u raadsan, saas weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen Marka kaana waxaa idaa qadima, markuu soo gala, min safari, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bilmasjid, fayarkacu, waa ku tukan jiray. Fayarkacu bimacnaa yusallii weeyaan, fiihi fi lmasjid ragcatayn, laba ragcadood taxiyatu lmasjid. Uma jalasa linnaas, dadku u fadhiisan jiray, haa, uu fadhin jiray, uu fadhiisan jiray masaajid dhexdiisa. Falamaa facala daalika, markuu falay, jaa'a waxaa u yimid almutakhallafuuna, kuwii ka haray oo aan dagaalkii Tabuuka u raacin yaa masaajidka ugu yimid. Fatafiquu, waxay bilaabeen, masaajidkay ugu tageen, yactadiruuna ilayhi, inay u cudur daaranayaan: Rasuul Allah, islaantii baa igu umushay, maarata beerihii baa iga kala daasana, maarata qof baa iga jirana. Qofka maaragtay waxaan jirin oo cudurdaar ah oo isleeyihi waa rasuulku uu ku qancahaya, uu idinka rumaysanhaya, uu idinku garaamahaya ayay maanta u sheegeen. Fatafiquu, waxay bilaabeen mukhalifiintii, ilayhi yactadiruuna, inay u cudurdaaranayaan ilayhi suubanaa, wayaxlifuuna lahu, weli dhaara ay ugu darhayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwii ka haray bidcata wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 qof ayay ahaayeen oo aanan raacin. Faqabila minhum rasuul, rasuulka Ilaahay uu ka aqbalay, waa uu qancay, uu ku qancay dhaartoodii iyo hadalkoodii iyo cudurdaarashadoodii uu ku qancay. Faqabila minhum, uu ka aqbalay, uu ka oggolaaday rasuul lah sal alay wasalam calaa niyatihim, daahirkoodii waxay u sheegeen ayuu maartay ka rumaystay. Wa baayacahum, heshiis iyo cahdi buu la galay. Wastakfara lahum, istikfaar iyo dembi dhaaf ayuu Ilaahay u weydiiyey. Wa wakala, wuxuu u wakaashay oo u tala saartay saraa'irahum, waxay caloosha iyo qalbiga waxay ku qarsadeenna, ilallaahi. Ani daahirkiinaan iyaan aaminaya oo rumaysanaya, waxaad qalbiga ku qarsateen waa idinka iyo Rabbigiin. Rabbi waa shaqa idinku leh, Ilaahay baa idinka jisay haddee run tahay, haddee been tahay. Wa wakala, wuxuu u tala saar oo u wakaashay saraa'irahum, sirtooda, ilallaahi, Ilaahay tacaalaa korahaaye. Faji'tu, waan u imid rasuulka. Falamaa sallamtu calayhi, markaan salaamay, tabasama tabasuma muqdabin, uu ii dhoolan caddeeyey, tabasum iyo ismaa'il uu sameeyey oo maaragtay caro ee ka muuqa, qosol oo caro ee ka muuqata ayuu ilkuu ii caddeeyey. Qosol oo dhaqdhaq uu leeya maaha, ilkuu caddeeyey. Qosolka sunnada waa kaa qosolka dhaq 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 dhaq, sida waxsa qofka janno loogu bishaareeyey yaa ilaa marka dambe qofka uu ilmeeyo ama kursigaba inuu ka dhaca, kaas waa xaaraan, dembi weeyaan. Fayadxakuu qaliila wayabkuu kaiiran jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun uu qosolka faraha badan. Xadiisna wuxuu ku sheegay qalbiga inuu dilahayo, qofka iimaankiisa inuu dhaawacahayo. Ha qosleen buu yidhi adduunyada in badan, aakhare in badan ooyhayaan. Oo waa qof kastoo qosli gaal ahaaya inay gaalo markii hore haddayna tawxiid la imaan ehlunaar bay ahaayeen, ma waa muslimiintii kulli way soo wada galahayaan. Marka qosolka dhaqdhaqda ee faraha badan sidii waraabo raq helay, meel cidlaa ka helay, taa ayada waa dembi, lama oqolo, xaaraan weeyaan, lama oqolo qosolka dhaqdhaqda. Gaalada waxay ku qosiya, waxay ka qosi, mid baa ayaa wuxuu fadhiyaa halkaa masquusha oo kale uu taagan yahay, mid baa intan ka qoslihaya. Kulli waxay gaal oo maqloo dhab hal maray wada qoslihaya. Waa qosol aan jirin oo feeg inta afka baankiisa waxay ku qosliya, waxay ka qoslayaan lama yaqaan. Waa nooca waan isu wada camirahaya, waa qosol aana jirin oo haddana qalbigii iyo xabad niyadaan ka soo go'in. Kaasoo kale maanta qofkii shabaa man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weeyaan. Faji'tu falamaa sallamtu calayhi, markaan salaamay, tabasama, uu ii dhoolan cadday, uu ii ilka cadday, tabasama muqdamin, qof maanta caraysan qosolkiisa. Uma qaala, wuxuu kaale. Faji'tu, waan imid, amshi, anoo socdo, xataa jalastu bayna yaday, ilamaa hortiisa aan soo fadhiiso. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi rasuul: maa khalafak? Maxaa naga kaa reebay? Maxaa nooga hadhay kacawow? Alam takun, miyaanad ahayn, qad ibtacta, kii iibsaday, dahrak, dhabarkaad fuuli lahayd, ritigaad kori lahayd, miyaanan iibsanin? Faqultu, waxaa idhi: balaa, haa, waan iibsaday. Wallaahi waan ku dhaartay yaa rasuul allow, ritigaan kori lahaa saayka ku qaadan lahaa waan iibsaday. Wallaahi waan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda kayrika, qof aan adi ahayn hortiisa haddaan fadhiisan lahaa, oo min ahli dunya, adduunyada ku nool, la ra'aytu, waxaan isu arkahayaa oo aan yaqiininayaa, an saakhruju, anna waxaan yeeshaane saakhruju, inaan ka fakaraya, min saqatii, caradiis. Qof aan adiga ahayn oo adduunyada ku nool meesha adigu soo hor fadhiistay, rasuul allow, haddaan qof aan adiga ahayn hortiisa aan fadhiisan lahaa, caradiisa, caraduu ii qaba waan ka qososhiin lahaa oo waan ka fakan lahaa. Bicudrin, cudurdaaraan u sheegtay, cudurdaar intaan u sheegay. Waqad ucdiitu, waa la isiiyey, jadalan, dood, Iyo faseexad iyo xikmad iyo aan wax isaga dhiciya, qofka aan ku qanciya ayuu Ilaahay isiiyey. Qof dabaal oo ama maangaab ah ma ihi. Walaqad ucdiitu, waa la isiiyey, jadala fusxa iyo faseexad iyo xikmad ayuu Ilaahay isiiyey. Qof kasta waa qancin lahaa, waan ka qososhiin lahaa oo ii caraysan oo aan adiga ahayn. Walaakinii wallaahi waan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogahay, lain xadastuka, haddaan kuu sheego, alyooma maanta, xadiida kadibin, war oo beena haddaan kuu sheego oo aan kugu akhriyo, tardaa bihi canii, aad igaga raalli noqonaysid oo aad ku qancaysid, layuushikanna Allah, Ilaahay wuxuu soo dedejinayaa oo uu la soo dhaqsanayaa, an yusqataka calaya, inuu ii kaa caraysiiyo oo waxyi baa kugu soo degaya oo ma fakanhayo. Haddaadna been kugu qanciyo aan been kuu sheega, Ilaahay wuxuu soo dedejinayaa waxyi, waxyuu Ilaahay soo dejinayaa oo ani igu saabsan, markaasaan ceeboobihayaa. Sidaa daraaddeed kaama fakanayo oo been kuuma sheegi kare eh, runtaan kuu sheegahaya, runta haa ayaan kuu sheegahayaa, runtaan kuu sheegahayaa. Haa bicudrin. Walaqad ucdiitu, waan isiiyey, jadalan dood, walaakin anigu wallaahi waan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogahay, lain xadadtuka, haddaan kuu sheegay, alyooma maan, xadiida kadibi, war oo been ah, tardaa bi, aad iiga raali noqonays, canii, layuushikanna, Ilaahay wuxuu soo dedejinayaa oo xaqiiqa ku yahay oo marna ee baaqanayni, an yusqita calaya, inuu ii kaa caraysiya ood ii caroonaysid. Waad ii caroonaysid, waxaad iigu carootid yaa inaan kuu sheegay oo been ah ayuu Ilaahay kashifaya oo igu fadeexinaya. Walain xadadtuka, haddaan kuu sheegay, xadiida sidqin, sheeko oo run ana haddaan kuu sheega, tajidu calaya fiihi, taana waad ii caroonaysaa. Haddaan run kuu sheegana waad ii caroonaysaa, laakiin haddaan hadda been kuu sheega, hadda waan kaa farxin oo waan kaa qosashin oo waad ii garaabaysaa, laakiin dib baad iigu yaadhana iigu caroonaysaa. Laakiin haddaan run kuu sheega, isla haddaad ii xanaaqaysaa oo ii caroonaysaa runtaan kuu sheegay. Walain xadadtuka, haddaan kuu sheegay, xadiida sidqin, tajidu calaya fiihi, waad ii caroonaysaa. Innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, fiihi arrinka, cafwa Allaahi, Ilaahay saamxitaankiisa iyo cafwigiisa ayaan rajaynayaa. Laa wuna wallaahi waan ku dhaartee, maa kaana lii, iima sugnaani, min cudrin, wax cudur oo iga kaa reebay oo aan ku maraamarsoodo oo cudurdaar ah, innaba ha yaraadhe eh, ma qabi oo sabab ayaa sababtaasaan u haray oo cudurdaarkaa iyo maartay dhibkaasaa i haystay, waxaasaa iiga iska kee xirnaa aan ku leeyahay ma jiro. Haa, wallaahi baan ku dhaartee, maa kuntu mihi qadu, weligay maanan ahay, aqwaa, waqtigan ka caafimaad badnaa, aan ka xoog badnaa, walaa aysana, aan ka maalqabeensanaa, aan ka taajirsanaa, aan ka dhaqaalo badnaa, minii aniga, xiina takhallaftu canka, markaan kaa haray. Xilliga aan ugu caafimaad qabay, aan ugu dhaqaalo fiicnaa ayay ahayd markaan kaa harihaya. Ka warran. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ama haadaa kan u jeednaa, faqad sadaqa, Alla ilahay kanu runtuu iska sheegay, been ma sheegin, runtuu ii sheegay. Ha faqum, istaag, iga akac, xataa yaqdiya Allaahu fiik, Ilaaha maxkamad ku saaraya eh, Ilaaha ku xukumahaya eh, yaa iga tag. Faqumtu, waan istaagay. Wa haana rijaalun, rag baa iyaa dureeray, i raacdeeyey, oo min Banii Salama, reerkaan ka dhashay ka mid ah. Fattabicuuni, ragna way soo kakaceen, way soo dareereen oo rag oo qabiiladan ka dhashay ka mid ah. Fattabicuuni, way soo raaceen. Faqaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen: wallaahi waan ku dhaarannee, maa calimnaaka, kugumanaan ogin, kunta inaad tahay adnabta kii dambaabay. War annagu wax dembiga kugumanaan ogeen, demban dembi qabla haadaa, maanta ka hor wax baad kireeray maan ahayn, wax xumaan oo dembi maana ku dhicin maanta ka hor. Walaqad cajasta, miyaad ka cajistay, allaa takuuna, inaana ahaani, ictadarta ilaa rasuul sal alla alay wasalam? Rasuulku maxaad ugu cudurdaaran waay? Hal mar wax kaa dhacay uu kuu cudurdaari lahaa eh, weligaa dembi ma aad geline, maxaad ugu cudurdaaran waay? Bima ictadara bihi lmukhallafuuna, dadkii ka haray wixii uu ugu cudurdaaray oo adig kaa horreeyey oo dhowr iyo siddeetanka qof ahaa, waddadoodin buu ku marsiin lahaa eh, ayagu maanta way qanciyeen, raalliguuna ka noqday, istikfaarna ugu weydiiyey, maxaa kaa leexiyey? Qad kaana fiika, waxaa ahaaday, dambaka, dembigaaga, waxaa qad kaan fiika, waxaa ku kaafin lahaa, dambaka, dembigaaga, istikfaaru rasuulillahi, rasuulka Ilaahay istikfaartiisa sala Allahu calayh wasalam, laka adiga, dembigii yaraa oo aad gashayna istikfaarta rasuulkaa kugu fillaan leed. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kama zuulin, maynay joojinin, maynay iga deynin, yu'annibuunanii, inay i dagaalayaan oo i canaananayaan reer tolkay. Ilaa bani aadamka waxa uu naar iyo dembi iyo meel xun ku ridaya Waa qabiil iyo waxbaas iyo reer. Haa, waa reer ayagunbaa maarata qof kasta oo maaragtay hallaabo, maaragtay ama cunug ha ahaado ama qoomiyad ha ahaato, dadka uu ku xiran yahay unbaa maaragtay cunug hallaabay oo cunug fataroobay oo waxay haddaad aragtinna waa uu waalidkaa ka dambeeya. Maxaa yeele rasuulku muxuu yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Cunuga waddada toosan iyo akhlaaqda fiican iyo wixii uu ku dhalanaya ku imaanaya labadiisa waalid unbaa iyaa maaragta ee lugooyi iyo habaab iyo baadi iyo dulli iyo khatar iyo meel xun iyo ayagaa ugu kaalmeynaya, ayagaa wixii u ah. Qof maaragtay waxa weeyaan waxaana dhalatay tolkiisi iyo familkiisi iyo taraabkiisa unbaa uu iyaa waddada ka leexin oo macsiyada iyo dembiga ugu kaalmeynaya. Fa wallaahi waan ku dhaartay, maa zaaluu kama zuuli yu'anibuunanii inay canaananhayaan oo ila dagaalamahayaan. Maxaad ugu cudurdaaran wayd ilay xataa aradtu intaan doono aan ka damca an urjica inaan laabto oo fa akdaba nafsi. Rasuul Allah, haddaa wax iga khaldanaa ma ogi e been baa sheegay, haddaa runta kuu sheegi, wixii aan kuu sheegay run ma ahayn inaan idhaa ilamaa mar aan ku fikiro qalbigayg ay ku soo dhac. Xataa aradtu intaan doono an urjica inaan laabto oo fa akdaba nafsii, naftaydan u been sheego, oo faqultu lah baan u idhaa subxaanaka Allah wabixamdika.